Midaada kale, qof uur leh ma aragta, Amiish?
Isma qariyo.
Ilka ma xirtaa, biro ma gashtaa?
May, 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 may.
Qof uur leh biro ma gashto.
Maya, waxaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaanay anigoo Amaal Atiya. Isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada. Haddaan ku cusubtayn, waxaa labada dhinac taagan walaalahay Kaltuun Kaafiya Kunkaroon iyo walaashay Amiish Maanka. Labadoodaba waan soo dhaweynaya. Waxaan ku horumarnaa Amiish Maanka. Soo dhawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Amaal, waa idin salaamay.
Waa anigoo ah Kaltuun Kaafiya Kunkaroon, soo dhawaada.
Mar kaleeto waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ramadaan wuu dhammaaday. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kuwii ku dhammaystaa caafimaad, barwaaqo, bashbash Ilaaha naga dhigo.
Aamiin.
Maanta meeshan waxaa u taagannahay inaa aan ka hadalno walaasheen Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Barnaamijkooda ayaantan wuxuu gala hawadoo gala, ma fahanteen? Waxaan jeclaysanay inaan ka hadalno, qiimeyneynaa sida wax u jiraan camal, ma fahanteen? Isla socod wanaagsan.
Qof kasta waxay la tahay uu sheegayaa.
Adinkana se idinla tahay nala soo wadaaga.
Waxay la tahay.
Saas waa.
Programmadan maalmahan socdo waxaa waaye musalsal camal waay, mugtahay.
Musalsalka adduunka ayaan dhawed waxaa socotay, waxaa kacsanaay walaasheen Rayaan Bajaaj iyo ninkeeda kacsanaay. Haddana waxaa noo bilaabmay musalsalkii Rasmi Reys iyo Farxaan Yare, ma fahanteen? Hawaduu maraya kaas, hawada heer waxay maraysaa la isku soo hanjabo, ma fahanteen? Marka hadda waxaa rabnaa xoogaa inaan reaction yar ka bixino sida ay wax u jiraan camal.
Reaction yar leh, reaction yar.
Kuma fogaanayno.
Wax yar leh, wax yar, wax badan ma gelayno.
Kuma fogaanayno.
Sida nala tahay annaga ama aan u aragno ama aan maaragtay uga falcelin lahayn qalbigeena waxaa ku jiraan rabnaa inaan dadka la wadaagno.
Marka mar hore waxaa jira Farxaan Yare inuu kasoo hadlay barnaamij ee prank ay sameynaysa Rasmi Reys oo kasoo hadlay. Haddana Rasmi Reys ay usoo jawaabtay. Marka caawa kii oo asiga soo jawaabay ayaa rabaa inaan hadda reaction ka bixin. Farxaan Yare wuxuu yiri, Kaltuun, wax warka keen.
Ani horta sheekadaanita see taha ula socdaa, mogtihiin. Maalin horeeto Rasmi Reys ah waxay soo dubtay prank, mogtahay? Cunugaan dhalee dhahday, Farxaana u dhalee dhahday. Farxaan intuu kasoo booday wuxuu dhahay, "Ani maba ogeenba cunuga, maxay igu sheegi weyse, maxay igu sheegi weyse?" Abahele way soo booday, waxay dhahday, mataqaanaa oo cunuga aa adiga soo dishay maaragta inuu ku dhashto abo prank-ay ahayd ha kugu taagnaata camal. Haddana kadib uu soo hadlay oo codad iyo wuxuu keenay waxyaabo oo sir ah oo beri horeeto camal, inkastoo Rasmi Reys dhahday aniga maba ihiba qofkaasayta, ma garano, laakiin aniga ayada umalaynayo because codka markaa dhageystay codkii oo Rasmi Reys camal u ekaa, soo maaha? Marka waxay dhahday aniga ma ihi, cunugna ma jiro, ee cunuga haddaa aad u baahan tahay camal maxkamad abuu imo, ma fahamtay?
Kenya imo camal.
Kenya, Nairobi imo cunuga haddaa u baahan tahay.
Hadda Farxaan Yare wuxuu aaminsan yahay in cunug loo dhalay, soo ma?
Farxaan wuxuu aaminsan yahay inuu cunug loo dhalay.
Cunugiisii barwa.
Wuxuu taagan yahay aniga naagtan gabadhan anoo iyadoo uur leh ee iga soo tagtay ee Nairobi soo aaday, cunugaana run waayo way dhashay, laakiin wixii jira Allahu yaclam, Ilaahay og. Labadan qof ayaga isla noolaa. Haddana dee waxaan social media horta aan maba aaminin maalin kasta. War qof haddii oo qof kale mindi uu geliyo xataa u dhinto oo lasoo duubo YouTube ma arkin. Ani waxaan leeyahay, mataqaanaa, war waxaan real ma ahan, waa prank, because Rayaan Bajaaj horta aaminay, moogtahay? Maalin hore waa aaminay, laakiin maxaa Anin kastoo 50-50 ahaa, laakiin aniga iga sii darnay.
Ma aamintay? Ani ma aaminin.
Aniga waa aaminay because dadka bini'aadanka ah way isku dhici karaan, way isdagaali karaan, carab iyo ilkaha isku dhow waa isqaniinaan. Marka dadku way isdagaali karaan. Marka aniga waa aaminay, been kuu sheegay, prank-iyo badan ani waxaan dhahaa alla waxaan run waayo, waxaan way jiraan, waxaan meel lalama imaan lahayn.
Way jiraan. Aniga prank kasta oo arko Aniga prank kasta oo arko waxaan dhahaa ma jiro, waxba kama jiro.
Laakiin annaga ayaan hal mid aan macnaha dhihi lahayn oo macnaha prank-iyadaas aan ka dhihi lahayn, waxaa jirta prank lagu samayn karo iyo waxaan prank lagu samayn karin.
Si fiican.
Waxa noloshaada qaaska ah oo family ah ku tahay ama isqaba ama kala taga. Horta dad hadday isguursadaan waxaa waaye dad xiriir wanaagsan dhexdooda mareen. Dadku waa isku xumaan karaan. Haddii la isku xumaado waxaa qurux badan wanaagga shalay in la xeeriyo, saasna lagu kala aamuso. Ruux hadduu soo maaragta uu wax war soo geliyo meesha uu soo jawaabo, kan kale inuusan hadlin oo laisu tanaasulo. Laana waxaa waaye maanta dhan haddaad tiraahdo qofkaan aniga kan waxaanu soo dhahay, anna waa jawaaba, anna waa jawaaba, hadda shaydaanna meesha wuu ku jiraa, bil Rabadaanna waa ku jirnaa. Marka waxyaabaha badan oo macnaha lasugu dad badan oo muslimiina oo labada dhinacba daawana wixii jiray Allahu yaclam, Ilaahay baa og, annaga ma ogin. Laakiin dad badan oo muslimiin oo annaga xataa aan ka mid nahay ayaa maaragtay wixii daawanayo.
Markaas waxay noqonaysaa labada dhinac in lala kala safto, qayb inay Rasmi raacdo, qaybna inay Farxaan raacdo. Taasna waxaa laga yaabaa labadooda qof inuu qaldan yahay. Labada qof ma wada qaldanaan karaan.
Ah, labada qof dee, qof kastaba wuxuu dhawayaa, moogtahay?
Waa liiga qaldan yahay.
Waa liiga qaldan yahay. Wuxuu dhahay haddii aan ku dilay oo jaraanjarkaas oo tuur
Waa in dhaawacyadii kaa muuqdaan.
meesha Dhaawacyadii kaa muuqan waa inaa cadeemahooda keentaa.
Maya, hadda hadday jirto xataa dilkaas hadduu jiro oo hadda maanta ee Rasmi ee cadeemihii keento, maxaa faa'iida ah?
Waxba.
Waa lagu kala baxaa no ninka run sheegaya.
Maya,
Soomaali badanaa ku xiran, moogta, dadkan.
Haa, dad badanaa ku xiran.
Dadkan dhan marka oo Farxaan soo hadlo u dhaho aniga waa laga qaldan yahay, oo Rasmi soo hadashay dhahdo aniga waa laga qaldan yahay, aniga anoo Rasmi run umaleyna asaga, anoo run umaleynaya asaga, ma aragta marka horeeto Rasmiyaa soo hadlaysa, moogtahay? Allah, wallahi run sheegaysaa, run sheegaysaa.
Maya, horta haddii aan maaragtay aan fiirino semberi, garta waxaa la siiyaa gabdhaha. Sababtoo ayadi waa dumar, waa gabar, waa inaa maaragtay xataa hadday gar daran tahay iyo hadday kaa saxan tahay labadaba, waa inaa adiga maadaama nin raga tahay inaa u tanaasushid oo waxaas maaragtay shalay maadaama si sharaf leh laisku guursaday, si sharaf leh maaragtay laisku soo doontay, si sharaf leh laisku raacay, wax kastoo dhaco maanta haddii xataa ayada ay kaa roonaan weysa in adiga ka roonaatid. Hadduu asaga kaa roonaan waayna, inay iyada Inay iyada roonaato.
Ayada roonaata. Laakiin waxaa fiicneed marnaba Farxaan Yare inuusan soo jawaabin oo ka hara barnaamijkaas, halkaas oga haro, maadaama Rasmi Reys ay tahayba gabar, ma fahante? Gabar lalama tirsado, ceeb waaye. Hadda si ahaan ani markaan fiiriyo labadooda, markaan fiiriyo, ani khaladka Farxaana saaraya.
May, gabar waaye, laakiin sidee qofki bini aadan waaye, moogtahay?
Maya, gabadhaas oo kale horta waa boqorad, lama heli karo.
Haa, lama heli karo.
Gabar maasha Allah sida iyada sheegayso ee maaragtay wax walba iyo sidaan ka daawan jirnayba
Snapchatkeeda.
Snapchatkeeda, YouTube-keeda waa ku xirnay in badan.
Waa la soconay, haa.
Waa la soconay, macnaha ay u dhaqmi jirto, gurigeeda u haysatay, ninkeeda si sharaf leh u raacday, ilaa maaragtay meeshaa degaysa kula tagtay.
Kolley gabar waxay ahayd dhaqasho usoo jeedo oo rabto inay meel la degto, ma fahante?
dhaqasho usoo
Laakiin de haddayba ku raacday, gabar ma yeelaysa inay iska kaa raacdo, ma fahante? Gabadhi dhaqasho usoo jeedo oo la rabo in la dhaqdo bis, maaragta, rabto inay degto Unbaa ku raacayso, unbaa xoolaheeda kugu bixinayso, say sheegaysa hadday Rasmi run tahay, maaragtay.
ku raacayso.
Gabadhi ku rabto unbaa waxaas dhan sameynayso. Hadday samayso ay ku jeceshahayna, dee maanta caay ma noqoto, yani waa shal adiga adaaba guursaday.
Meeshada waa isjecleedeen. Micno ma suubinayso qofkii wax bixiyey, ma aragtay, xoolo qofkii lahaa, qofkii xoolo bixiyey waxay
Nothing,
Maya, waxaa qalada maaragtay inuu wiilka hadda sidiisoo kale uu dhaho camal ayada ay jecleed oo i raadsanaysa.
sheegaysa ma
Ayada, haa.
Ee hadda moogta waa la isku xumaadee.
Adaa i daba ordaayay.
Ma wixii uu weysiin jirta inuu ka hadlo qalad ay ahayd.
Laakiin Rasmi waxaan leenahay
Maya, asaga ma ka hadlin dee, ayada ka hadashay.
Hadda asigaa soo caayta ma soo maahan dee.
Laakiin Laakiin Rasmi waxaan leenahay Farxaan horta waa ka gashatay, wuxuu aaminay cunugiina dhashay.
Annakaa iska soo horjeedna, ma ujeedin.
Maya, anaka horta alaha hadduu rabo cunugu u dhashto.
Cunuga guriga inuu joogo.
Hadda
Hadduu rabo cunugu u dhashtay, maxaa ka ogtahay? Hadduu rabo ma dhalanin, hadduu rabo u dhashtay. Anaga meesha anaan joognaa.
Laakiin Kaltuun, Rasmi waa la socday aniga, moogta dadka aan aad ula socday.
YouTube aa lasoo
Fiiri, ilkee soo gashay.
Snapchatkeeda, Snapchatkeeda, YouTube-keeda, kulli waa la socday. Maalintii Hargeysa kasoo noqonaysay, taleefonka Hargeysa ee kasoo gadatay ilaa ay Nairobi ka imaanaysay, waxaasoo dhan waa la socday. Uur isma qariyo naag uur leh isma qariyo.
Midaada kale qof uur leh ma aragta, Amiish, ilka ma xirtaa, biro ma gashtaa?
May, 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 may.
Qof uur leh biro ma gashto.
Maya, waxaasoo dhan ani waxaa idin dhihi lahaa, mataqaanaa, waxaa idinka goobjoog ka tihiin maaha, moogtahay?
Aha, laguma dambaabi.
Wax jiro mash waxaasa jiro ma dhihi kartid. Waxaa dhaladaas ka fiirsatay ma ku qiimeyni kartid wixii jiro. Marka wix horta aniga YouTube aan ka fiirsado waa iska fiirsanaa oo entertainment waayo oo kaala arag waayo, maasha Allah. 20 minutes, 30 minutes halkaas iska fadhiya, haya wuxuu dhahoyaa saasuu dhahay, saasuu dhahay. Aniga maxaa umalaysaa inaa ahay maxkamadii oo maxaa dhahay judge-kii oo labadooda kala xukminaysa ma
Ereyga dhaan boo qornaa dhe.
Ma qoranayo.
Maya, laakiin Semberi waxaa fiican in la isku tanaasulo.
maskaxda.
Sember ha in isku laakiin waa isku tanaasulaaye.
In la isku tanaasulo oo maaragtay. May, in la kala samro. Hadda waa la isu soo duubteen, waa isu soo duubteen, adi waa soo duubtay, asiga soo duubay.
Hanjabaada kaaga daran hadda.
Laakiin hadda wixii ka dambeeya annaga waxaan idinkula talin lahayn inaad sheekada halkaas ku damisaan.
Bil Ramadaan waaye.
Oo maaragtay, Faraha ka qaadid.
Ramadaana martinoo eh, Ramadaan Soo dhaweey Ramadaan.
Hala soo dhaweeyo.
Dagaalka.
Qofkii labadiina qofkii soo jawaabo waa u jawaabin adiga inta Ramadaan ka dhamaanaysa at least.
Sug, haa, waana dambaajinaysin adiga.
Ha, Ramadaan intay ka dhamaanayso iska sug, insha Allah. Ramadaan markay dhammaato, hadda shaydaanka wuu bixirnaaya la dhahaye.
Kii yar yaraayaa jooga.
Kii yaraa shaqaysan.
Qayliga hadduu kaa shaqaysto, kaa adkaada, dhibaatadeeda leedahay.
Dhibaatada leedahay.
Laakiin qofka ciilaa qabanaya, moogta, adoo ma aragtay Matalan haddii lagu nabaayo kale.
Hadda Soomaali badan ay kugu xiran tahay.
Dad badan kugu xiran yihiin Soomaaliyeed noo kala.
Ani waxaa ma ka baqaa, mataqaaniin? Saa hadda waxaan run ugu haysana, ma arag inay meeshaas noola soo fadhiistaan prank ahayd oo waa kusoo tashanay, haa.
Taasaa ugu daran horta.
Ani horta hore labadaba waa ku tashanooyaa. Prank ahaydna waa ku tashanooyaa, run ahaydna waa ku tashan.
Ani ma aaminsanay.
Adig ma aaminsan prank?
Ani ma aaminsan.
Run inay tahay aaminsan.
Run inay tahay aaminsanahay, prank dhan.
Waa loo joogaa, waxaa la looba loo jooga ma ahayd farta ma
Looba looba joog, waa laisla joogaa.
Waaba loo joogaaba, maxaa ninkii nool oo maxaa la dhahay.
Laakiin Kaltuun, waxaas camal prank ma noqon karto.
Waxi ka darnaa Soo ta
Maya. Fiiri, Rayaan Bajaaj iyo xaajigeeda ayagana waxaan leenahay.
Rayaan Bajaaj video soo duubtay.
Waxaa waaye Ilaahay u noqda.
Xaajigeeda kasoo daba duubay.
Haa, maya, Ilaahay waxyaabahaas oo kale khalad.
Haddana iyadaa soo duubtay. Serious u maleynayo.
Waxaa la dhahay waxa xun haddaa sheeg sheegtid waa kugu dhacayaan le, way kuu imaanayaan. Marka adoo guri qurux badan, nin qurux badan, life qurux badan, caruur qurux badan haysta, haddaa maanta meel lasoo istaagtid ninkii waa isdagaalnay, waa kala tagnay, ama naaga iga qaata, beri hadda naag run rumay kaaga qaadata, ka waran? Hadda run hadda kugu dhacda xataa sheekadaas oo maanta keentid, cid ku aaminaysa Anaa ka kow ama ku aaminaya.
Ma lahan, haa. Because of shayda u aamintay.
Ani waa aaminay marka hore.
Way aaminta. Ana habeenkii dhan waxaa dhahay aamino.
Idinka laakiin 50-50.
Saaid ha u
Anyways, barnaamijkeeni oo Farxaan Yare iyo Rasmi Rees aan ka hadlaynay, marmarka qaarna waxaan kusoo daraynay Rayaan Bajaaj iyo ninkeeda. Insha Allah bil Ramadaana ku jirnaa, wax kasta xaliya, dejiya, adinka tartiib iskula hadla, iska daaya waxaan oo maxaa lahay hawada galaya, ma fahanteen? Yaa lacaga maanta heshid waxaa ka daran wax intaasoo sano YouTube ku jira.
Weliga Allah YouTube ku jira.
Weliga Allah abadan haddaa dhimata xitaa wuu ku jiraa YouTube, ma fahanteen?
Waa xumaan.
Marka hadda le ha ka fikirin wax yaraa ka helaysiin, waxaa ka fikirtaan
Qof kastaa sii qaadanaya haddana moogta adiga kaada hadiiba laga delete gareeyo.
Qof kala seef.
Kuwii dadkii kale reactionka ka suubiyeenna.
Imagine waxaa idin leenahay Ha, akhirsaga idinku dhicin.
Aakhirsaga. Adduun waa laga tegayaa.
Ha, adduunkan waa laba maalin, berita maanta inaan dhimanayso, inaan beri dambe dhimanayso, Allahu aclam, ma fahanteen? Annakoo isku duuban oo isku xiran, maxaa idin leenahay subscribe-ta noo saara,
Commentiga,
Like-ta,
shareka. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa, ballanteena waxay tahay
10,000 oo Subscribers.
10,000.
10,000 subscribers, insha Allah.
10 kun, 10,000 weeyaan hadda yaa.
Bishaan Ramadaan.
Ciidda insha Allah waxaan rabnaa inaan kusoo ku afurno 10,000 oo subscribe.
Insha Allah.
Soo dhawaada.
Marka waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo macsalaama, bye bye.
يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالريان. يا رب فاجمعني بكل الصحب والأحباب، واكتب لنا أن ندخل الجنات بالريان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان.